Dadka anshaxumada masaajid gudihiisa lagu dhibaateynayo ma aha dhibaato keligii aan qabo ma ahayn. Wallaahi been kuuma sheegaya. Waxaan gaaray inaan idhaahdo, war noocaan intaad janno isla geli leedeen ee naarta gal adiga. Dadka noocaan u fikiraya intaad janno isla geli leedeen haddii xataa diin sax haystaan uga bax diintooda.
Labada dhinac mid baa noqonaya, waana ayagaa saa aaminsantahay adigu waa isku
Mid baa noqona ayagana aaminsana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada meel kastaa joogtaanba. Waxaan ku faraxsanahay in aan maantay muuqaalka kan idinla wadaagayo ee khaaska ah ee gaarka ah. Muuqaalkan oo aan rabno aniga iyo adinkuba inaan macluumooyin kala duwan oo muhiim inaan ku ogaano. Waxaa muuqaalkani marti iigu ah nin in badan oo ka mida Soomaalidu ay garanayso, kuna garanayso howlo badan, maasha Allah, oo ku caana Maxamed Dinos. Soo dhowow Maxamed Dinos, kusoo dhowow halka kan iyo waraysigaani.
Waa dhow, waa dhow.
Aad aad umahadsan tahay, waxaan ku faraxsanahay oon kaaga mahad celinayaa.
Mahadsan, mahadsan.
Salaadaas. Baaraka Allahu fiikum. Maxamed Dinos, haddaan inta aan la socon idinka dabageeyo ama aan idiin sheego, waa nin Soomaaliyeed sidaad aragtaanba, in muddaana ku jiray macnaha muslimnimada intuu ka baxay kadib uu noqday kristaan ama masiixi. Muddo uu ku jiray kadibna uu muslim noqdo oo soo islaamay. Maanta rabnaa warka waxyaalo badan arrimaha ku saabsan inaan ka weydiino. Haddaad Facebookiisa baartid Maxamed Dinosna, yacni wax badan baad ogaanaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxamed Dinos, anoo su-aashayda horey u gelaya insha Allah. Qof walba horta marka hore naftiisa asagaa ka mas-uula amaam Allahi adduun iyo aakhira, naftiisa asagaa ka mas-uula iyo ikhtiyaaraadkiisa iyo wuxuu dooranayo. Waxaad caan ku ahayd hadda ka hor oo aniga iyo muslimiin iyo dad badan kugu yaqaaneen muddo 5 sano ama 4 sano ka hor inaad ahayd weliba aad daaci aad ugu ahayd, lifekana xagga Facebooka soo geli jirtay diinta masiixiga ama kiristaanka, hadba sidaad u taqaan, adoo markaasi ku doodaya in aad manhajkii saxdaa haysatid, dadkana maaragtay ka difaacaya go'aankaadaas ama qaraarkaadaas, ikhtiyaarkaadaas. Kadibna aad soo noqotay. Maantay marka Maxamed Dinos muxuu yahay? Maxaan ku tirinaa? Ma kiristaankaasa mase muslimnima? Maanta muxuu yahay?
Sheekh, waa mahadsan tahay horta, aad waa mahadsan tahay. Koley live Facebook aan soo galay 2018-kii. Livekaas koley inaad daawatan oo laga yaabaa, inaad daawan oo laga yaabaa. Aan kusoo muslimay livekaas. Marka sidii markii horeba aan maaragta aan diinta kiristaanka aan live ugu soo geli jiray ayaan live ugu soo galay muslimka, diin islaamka, waan soo muslimay. Marka hadda weli muslim baani.
Hadda muslim baad, maasha Allah. Meeqa sanaad ku jirtay diinta masiixiga ama kiristaan?
Adiga 2016-kii ilaa 2018-kii.
Waa 2 sano adigu ama 3 sano ku dhow. Maxaa kugu sababay marka, ama sababta ka dambaysa waa maxay, adoo muslima Soomaaliya ku dhashay, diinta islaamka kusoo koray, waalidkiis yahay, bulshadiisu tahay, magaciisu Maxamed yahay oo ku magac ah nabigii diinta islaamka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa qasbay, kugu kallafay inaad intaad diinta islaamka ka tagtid aad diin kala qaadatid iyo dhaqanka?
Salawatullahi Ni horta qofba wuxuu leeyahay dabeecad buu leeyahay. Dadka Soomaalida ah argagixisinimada, takfiireenta, yacni qofka ani magaalada Muqdisho aan joogi jiray, anoo muslima oo masaajid ku jiro ayaan waxaan waayay waxa la yidhahda abni, nabadgelyo. Waxaa waaye mogtahay islaamku waa salaam, nabadgelyo mogta. Waxaan waayay nabadgelyo. Nabadgelyada maxaan ka yaan ka waayay? Yacni dadka gaaleeya, dhiba, diinta ku dhiba, yacni dabeecad khabiisa leh, bulshadeeda taas u badatay. Marka runtii dad badan way ku doodi karaan, waxay dhihi karaan waa daciifnimo dad in diinta looga baxo, way dhihi karaan, laakiin ma aha daciifnimo. Diin qofka ka baxay, qof kastuu adduun ku nool, diin qof ka baxay dad baa ka saaray, tan kalena dad baa gelshay. Yani dadku waa dad, kitaabku Qur'aanka meel buu yaalaa, ma fahamte? Siduu Ilaahay usoo dejiyo u qoran yahay. Dadkii dabaqaya kitaabka Qur'aanka ah oo muslimiinta ahaa oo af Soomaaliya ku hadlayay Ayaa 90% waxay noqdeen dad khabiis ah oo dadka diinta aan ku nabadgelin. Marka waxaa markaas baan waxaan bilaabay, waxaan ka shakiyey diintii. Warniyow, dadka sidaan ah oo noocaan ah, yacni ma diinta saxdaa may haystaan mase diin saxa ma haystaan dadkan? Waa habka aniga aan u fekera mugta, habka aniga aan u fekera wey. Soomaalida xoogaa waa ismaahiyaan, waxay rabaan in ummaddii ay dhibaan, ummaddii inay dhibaan. Masaajid anoo ku jiro, waxaan xasuustaa masaajid in surwaalkayga la laalaabay, sujuudaan ku jira masaajidka Abu Hureyra, nin intuu salaadii joojiyey ragcadii koowaad ka haray inuu surwaalkayga ii laalaabay, yacni sida oo sunnada asaga markaas uu ka wadaa, laakiin dulmi ahayd. Waa soonnaa, salaada ahayd mafahant aan ku jiray oo duhur aan tukanay, mafahant, anoo sooman weliba.
Isagu salaadii ku jiray, Salaadii buu ka baxay, uu ku laalaabo marka isaga.
Ya. Salaadii ma uusan gelin, ragcadii koowaad markaan galnay uu ka haray. Waa masaajidka Abu Hureyra, waa Bakaaraha ku yaal.
Aduu ku fiirsanaya macnaha.
Haa, inuu surwaalkayga la laabo rabo salaadan oo ku jiro. Marka anoo Badbaada Channel uga faa'iidaysanayo, dadka Soomaalida ah aakhiro su'aal aad iyo aad u weyn baa u taha runtii. Hadda waqtiga hadda la joogo weli dadku waxay dhahaan gaal baa tahay, waa mucjisada jirta mugta. Laakiin markaan qof soo ogaaday baan ahay, dadku haddaan ku dhaho takfiir aan haddaan ku dhaho been kuma sheegin. Aniga hadda waqtigan aan kula hadlay takfiir haddaan ku dhaho been kuma sheegin.
Adiga?
Haa, aniga ummad dadka Soomaalida ah marka runta waraysi waa runta ka hadlay sooma?
Nacam.
Dadka Soomaalida ah aniga waxaan ka mid ahay, uma arko dadka Soomaalida ah 10% inay muslimiin aaminsana, 90 muslim.
Subxaan Allah, haye, waa garta sabab.
Anoo hadda salaad tukaday ama sooman, Facebooka inta gaal igu tiraahdo keliya ayaa 100,000 oo qof gaarayso. Facebook keliya waaya, waa keligaya. Inta kaloo qof oo gaal ay leeyihiin macnaha ma qiyaas kartaa? Shayga keliya Soomaalida aysan aaminsanayn oo iska dhigatiraan waa xadiiska rasuulka salawatullahi alayhi uu leeyahay: qofkii qof muslima gaal yidhaahdaa, kelmaddaas samaday aadaa, hadduusu qofkaas gaal yahin qofka kale ku laabataa. Lianna inta 100,000 oo qof ama 5,000 dheh ama 200 dheh xataa waa gaalo, sababtoo ah meelay ku toobadkeenna moogi. Anoo hadda salaad tukado Ilaahay ay ogyahan, waxay dhaheen gaal baa tahay.
Labada dhinac mid baa noqonaya, waana ayagaa saa aaminsantahay, adigu waa isku
Mid baa noqona, ayagana aaminsana, barki anu waa hubaa inaan muslim oo salaad tukado oon soomaan hubaa oo qur-aanka akhristaan hubaa oo qof caadi oo muslim ahaan. Walaalkii, horta taasaa igu kaliftay dadka anshaxumada masaajid gudihiisa oo lagu dhibaateynayo. Yacni ma ahan dhibaato keligii aan qabo ma ahayn, laakiin waxaa ahaa qof, yacni wallaahi been kuuma sheegaya, waxaan gaaray inaan idhaahdo: war noocaan intaad janno isla geli leedeen ee naarta gal adiga. Dadka noocaan u fikiraya intaad janno isla geli leedeen, haddii xataa diin sax haystaan, uga bax diintooda. Laakiin waa laga yaabaa fikirkaas inuu qaldanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda muslim baan ahay.
Hadalkaadi waxa aad u mahadsan, aan kaa dhex galo. Hadalkaadi waxaa ku jiray inaad tiri yacni takfiir haddaan maanta noqdo, macnaha been kuma sheegan ama aan ahay. Macnaha takfiir muxuu yahay aad ka wadid? Takfiirna macnaha sababta u noqotay waa maxay? Waa noqda ma dhihin, laakiin waa macquul inaan ahay baa tiri sababa awgood.
Maya, fikirka ay ka qabaan dadka takfiirka Soomaalida ay ka qabaan mid kasii xag jirsan ka qabaan.
Marka fikraddii kiristaannimada ka soo guurtay masana muslimkaa dhex timid, waxaad aamintay muslimku wax badan uu khaldan yahay, sidaa darteedna waxaad qaadatay go'aan kaloo ah inaad takfiir noqotay.
Muslimka Sacuudiga maaha, muslimka Lubnaan maaha, muslimka Senegal maaha, muslimka Kenyaatiga maaha.
Muslimka Soomaaliga.
Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed, muslimka Soomaalida ah dhammaantood ma aha. Marka 92%, haddaa 90% aan ku dhah waa qaldamay, 92 ayaa gaalo ah, 18 muslim ah, saa ani aaminsana.
Gaalnimada Ilaahay lagu kufriya dadkan tukanaya, shahaadanaya, salaadaya, ma la dhihi karaa fikirkaada khaldanaa masana fikir kaloo khaldan dhinaca kale aad ka istaag? Dadku waa tukanaya.
May, ma qaldan fikirka.
Daliilaan kuu sheegaa, daliilaan kuu sheegaa. Xadiiska rasuulka uu leeyahay labada qof qofaa gaala, xadiiskaas ma aaminsantahay adiga?
Nacam, ha, saxiix.
Qofkii anoo hadda salaad tukada Facebook markii oo comment kusoo qor gaalaa taa yidhahdo, qofkaas inuu gaal yahay ma diidantaa marka?
Okay, xadiiska rasuulka wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qaacido guud, laakiin shaksi iyo qof markay timaado waa baab kale. Laakiin
rasuulka calayhi salaatu wasalaam
in la yidhahda gaal baa tahay, halista ay leedahay buu nooga digayaa. Sidaa darteed buu nebigu yidhi qofka qibladeenna u tukada, gowraceenna cuna, waa qofka muslimka ah Ilaahay dimadiisa ku jira.
Fiiri.
Nacam.
Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi kuu sheegaa, wuxuu yidhi qofkii qof muslina yidhaahda gaal, asagoo dilay lamid tahay diis gal. Xadiis ma aaminsantahay?
Nacam, qofka muslimka labada qitaaluhu kufrun wa sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun.
Maya, maya, meel kale ha aadin sheekh, fiiriya.
Haye.
Rasuulka xadiis saxiixa wuxuu yidhi qofka qof muslina yidhaahda gaal, asagoo dilay lamid tahay.
Nacam, saxiix.
Qofka qof muslina gaal yidhahda, kelmaddu waa baxdaa, samaday tagtaa, xaal mastuur maaha diinta, ma ogtahay?
Meel bay degi.
Qofka labada qof qofaa gaal noqonayo. Ana hadda kuu sheegaa, ma ihi gaal aniga, qof shanta waqti tukado, Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana.
Oo Nebi Maxamed raacsan baa tahay.
Haa, Nabi Maxamed alayhi salaam raacsan ah. Qofka marka anoo hadda salaada ii dhooran tahay Facebook waxaan ku soo qoraya comment gaalkii dinos ah, qofkaas muslim ma aha.
Hadda marka Macnaha ay nacam, diinta islaamka marka hore waxaad uga baxday, ujeedadaada waxa waaye waxaad uga baxday abuse iyo dadkii muslimiinta kula ahaa oo diintii kugu abusaya, oo aad u aragtay inay tahay diin qallafsan markaas, sida markaas hadalkaan ka darsan karo.
Meela socotaa?
Kadibna waxaad tiri meel kaloon ka naxariis badan oo ka furfuran baan aadaya. Ujeedada saas waaye, fahamka?
Maya.
Haye.
Abuse waxaa la dhahaa qofka laga tabaroon yahay, la dhibaateynayo, waxaasa la yidhahdaa.
Haye.
Abuse ma jirin, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahaa qofka dadka dhibaatada ani haysto way haysataa kulligood. Ama hadday doonaan sida anoo kale leef sooma galan, way qarsanayaan, way qarsanayaan. Dad badan aqaana diinta ka baxay oo hadda masaajidka salaad kuma daraan, laakiin aniga waa ogaa waagii aan aniga kristanka macnaha aan ogaa masaajidkana kama baxaan, lianna duruuftaasay masaajidka ugu jiraan, laakiin diin islaamka diin kama aaminsana oo bahalkii oo sax kama aaminsana. Markaa wareysatay oon wareystay dad badan saaxiibeen wareystay, dadkay ka eer sheegana dadka, laakiin dadka daalimiinta ah marka ereygan hadda aan leeyahay xataa markay ka fiirsadaan YouTube way yaabayaan, way qoslayaan, si dulmiga usii wadaan ayay qoslayaan. Markaas ku leeyihiin diin iyo dad maa isku mid? Haa, waa diin dad isku mid waay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Mucaad bin Jabal oo Suuratulbaqara ku dujinayo, yaa Macaad dadka diinta ka raacdeenu dhah. Waa Qur'aan, fiiriya, masaajid waay, masaajid waay. Qof muslina oo salaada lagu dheereeyo darteed diinta uga baxaya maa jiro? Haa, ama masaajidka uga tagaa waa jiraa. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam salaad waay, fiir, oo lagu raaxaysanayo, oo rasuulku wuxuu dhahay soo gaabi tabbat idaa jaa, qul walla ku aqri, dadka diinta ha ka ceerin. Marka dadka dad baa diinta ka ceeriya. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi almuslim, fiiri, almuslim waa kuwa muslim. Dadka wadaadada xadiiskaas waa kala leexda. Dadkii waxay rabaan, dadkii oo muslimiin ahayn beer waxay rabaan inay ku celceshaan muslimada, laguma celin karo. Almuslim, muslim waxaa ah man salama almuslim man salama almuslimuuna bilisaanihi wayadihi. Waxaa muslim ah qofka carabkiisa iyo gacantiisa ee muslimiinta ka nabadgalaan. Qofkaas ka nabadgelin muslim maaha. Laakiin dadka waxay rabaan in fiiri diinta, fiiri diinta waxaa rabaa extremist laga noqdo mugta, oo runta laga sheegaa la rabaa mugta. Dadku waxay rabaan man taraka salaad faqad kafara, saas lagama wadee, waxaa laga wadaa kakasu diido. Maya, maya, qofkii salaada ka taga waa kaafir, wax cad waay mugta.
Hadda diintu ayadaa isfasiraysa, soo maha?
Warkan waa cad, fiiriya, man taraka salaad faqad kafara, qof salaada ka taga waa kaafir. Qofkii muslim yaa la yidhahdaa? Muslim waxaa la dhahaa, almuslim waxaa ah u dhahay qofkii carabkiisa iyo gacantiisa muslimiinta ay ka nabad galaan muslim. Qofkiisa ka nabadgelin muxuu noqonaa marka?
Waa fahamka xadiiska adigu aad qabsatay.
Ya.
Fahamka xadiiska adigu qabsatay waa, laakiin diintu ayadaa isfasiraysa, diintu ayadaa ismacnaynaysa. Haddaad hal xadiis ku dhigtid, kuwa dadka hadda dilaya ama laynaya qayb bay ku dhegan yihiin, soo maha? Diin bay sheegaynaa, meel cidlaa ma taagna. Marka diintu ayadaa isku noqoto, isfasirto oo ismacnaysa oo iskala dhigdhigta. Marka ujeeddada adigu aad waxa weeye Dadkii muslimka ahaa fasirkii khaldanaa ay diinta ka bixiyeen qaarkood baa igu khasbay inaan diinta ka baxo. Saas miyaa macnaheedu?
Habeen habeenada kamid aan go'aan gaaray, waxaan dhahay: Ilaahayow, kuwaan meel ulama socdo, inaan la gala ma rabo ani. Ma aha nuucan, macnaha maba ahanba ujeedaa meesha ku socdaan ujeedaa soo. Marka haddii xataa diin islaamka ay sax tahay, aniga uga baxaan dhaha kuwaan uga bax. Qofka Soomaaliga wuxuu aad u jecel yahay dadka caddaanka inuu soo muslimiyo. Hadalkayga si fiican u fiiriyaa, walaalkay.
Nacam.
Waa boodbooda maanta oo dhan, nin Maraykanaan soo muslimiye, baq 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 baq. Wuxuu diinta ka saaraa 50 qof oo kale Soomaaliya. Warba xaggee u socotaa?
Seebuu uga saaraya?
Wuxuu uga saaraa gaalaa tuu afraad sac ku leeyahay. Horta erey gaalaa tahay, Badbaada Channel, ma dareemi karta adiga. Weligaa laguma dhihin mugti.
Waa dareemi karaa, waa ogahay, waayo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay waa
Wallaahi billaahi tallaahi ma dareemi karti.
Macnaha adiga tatbiiq ahaan, waaqic ahaan baad ugu noolaataad ka wadaa.
Nabi Maxamed salawaatullahi alay wasalam sharaf iyo karaamuu leeyahay, salawaatullahi alayhi wasalam, sababtoo ah booska uu ka istaagay qof muslim oo gaal la yidhaahdo iyo in islaamnimada uu ku xira carabka iyo gacanta inay ka nabad gasho, 100% cabqari rasuul ah oo nebi ah oo qaatimul ambiya walmursaliin inuu yahay markhaati baan ka ah.
Dhiiggiisa.
Sababtoo ah xanuunka ee leedahay ma dareemi karo qofka dhahayo, laakiin waxaa dareemi karo qofka lagu dhahayo.
Khatarta uu leeyahay ma dareemi karo qofka dhahaya, waayo hadduu og yahay khatarteeda ma dheheen.
Xanuunkay leedahay ma dareemayo asaga.
Aad iyo aad.
Xanuunkay leedahay, laakiin nebiga calayhi salaatu salaam waa og yahay, qofka la dhahana waa og yahay. That's why marka uu u yiri qofka asoo dilil lamita, waa xaqiiq, asoo dilil lamita, xaqiiq waa taas.
Diinta islaamka Ilaahay soo dejiyey, waxyiga ee Qur-aanka iyo sunnada ka kooban ee aad weliba sidaan kaa dhadhansanaya, aad wax ka garanayso oo aad taqaanid, iyo qofkii muslimka ahaa ee diinta u nasab sheeganayay, maxaa u iskugu xiraysaayoo laazim iskaga dhigaysaa qofkan wuxuu sameeyey laabudda diinta ayuu saas u ah? Macnaha diintii iyo qofka labay kala yihiin. Diinta Ilaahay baa soo dejiyey, qofkaana qof insaana berrina ka tegi kara, maantana waa muslim. Diintu waa waxyi.
Wallah Badbaadada horta baa umahadsantaha walaal, su'aalaha aad iyo aad aqoon ku dhisan ay weydiinaysaa. Fiiri, waqtigii Ingiriiska uu Hindiya haystay waxaa jiri jira nin suufi ah, magaciisa waa iga maqan yahay, Ilaahay naxariis janna ka waraabi.
Oo sheekha.
Wuxuu ku dhaartay in gaalada Ingiriiska ah iyo asaga wejigiisa iyo wejigooda iska soo horbaxin weligiisa haliisa. Marka waa saahiday meel Hindiya duur ah oo degay. Meeshaasuu Ilaahay ku caabudi jiray, oo ku rukuuci jiray, oo ku sujuudi jiray, ku oyn jiray, Qur-aan ku akhrisan jiray. Magaalo ma imaan jirin si Ingiriiska isu arka. Hinduuska dadka la yidhaahdo iyo muslimiinta waxay isku qabsadeen meel meeshaan masaajid bay ahayd iyo meeshaan waxay ahayd asalkeeda macbudka Hinduuska ah. Ninka Ingiriiska wuxuu yidhi: nin shiiqa hebel la yidhaahdo ha la iigu waco, asagaan aaminsanahay inuu runta sheegaa u dhahno. Markii loo tego wuxuu yidhi: gaalka waxaa u sheegtaan aniga asaga wejigiisa inuu iska soo horbaxo ma rabee, xijaab ma noo dhexeynaa daah. Marka dadkinu 3000 4000 oo qofaa meesha joogto marka maalintaas oo bannaanka xataa tugan waa la dhegeysanaa. Marka markhaatiga anaa furaya sida Ilaahay uu ogyahay, laakiin inaan wejigiisa aragna ma rabo. Waa ka aqbalow dhah. Shiikh wuxuu dhahay: Ilaahay haddaan ka cabsado, muslimiintu way gardaran yihiin, meeshaan waxay ahayd macbud Hinduus, 3000 oo qof oo Hinduus waa muslimta maalinta. Maxay u muslimeen?
Dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladii.
Qof aad diinta lagu galaa, qofna looga baxaa.
Ujeedada
Dadka diinta islaamka soo galoo dhan uu daawo daday arkeen, dad anshaxay arkeen, wanaagay arkeen, tasaamuxay arkeen, deeqsinimay arkeen, daris wanaagay arkeen, farxaday arkeen. Markaas kadib uu qof kitaabka aadaa, iskama aadaa qof.
Waxaad leedahay marka qofka diinta islaamka dhaqanku ka bixinayo ama wuu jeclaysiinayaa diinta dadka kale ama wuu ku diray.
Ama uu nacsiinaya, ha.
Okay. Aan ka gudubna marka. Qoraal aan arkay adiga qortay Facebookada, waxaan ku arkay inaad leedahay islaamkii hore aan haysan jiray intaanan kiristaan noqon iyo islaamka maanta aan haysto waa kala duwan yahay. Maanta waxaan aaminsanahay inaan haysto islaamnimadii saxda ahayd. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Islaamnimada kusoo kortay oo waalidkaa kugu dhalay iyo bulshadii kusoo dhex noolay oo muslimiinta iyo midkaad dhahaysid maanta waan haystaa waa kii saxda ahaa, annagoo ka boodayna intii aad ahayd kiristaanka ama aad yani diinta ka baxday aad ka boodayna, islaamnimadii hore aad haysatay iyo midda maanta maxaa farqiga u dhexeeya?
Islaamnimada hore haystay waxay waa ku dhashay sida ninka Talyaaniga maaragta ee Roma ku dhasho oo kiristaan isaga yahay, aan muslim ahaa waagi hore, laakiin hadda maya.
Haye, maxaa kala duwan?
May maqashaa?
Nacam.
Kumar.
Ku soco.
Aayado fasirkooda aanan aqoonin ayaan si waaqici u soo bartay, ma fahamtay? Aayadda fasirkeeda waa aqaanay, laakiin gudaha dhuuxa ma aqoonin waagi hore. Fasirka aqaanin bis. Tusaale ahaan, macnaha maaragtay aayaddii ahayd fatakunu sawaan kamaa kafara fatakunu sawaan. Ii sheeg aayaddii.
Igu celi, maxay tahay?
Wadduu low takfuruuna
kama
fatakunu sawaan.
Kama kafaru fatakuna nacam.
Waa la yaabi jiray mogta waagi hore. Waxaan dhihi jiray, niyahow, maxaa fatakunu sawaan, see qof bini aadan qof kale ula rabaa, macnaha maarata naar iyo asaga macnaha. Dee anaa practice u sameynaya, anaa practice u sameynaya intaan diinta ka maqan, anaa practice u sameynaya.
See ugu samaysa practice marka?
Anaa 4 saac waxaan ku dadaalaa dadka diinta inaan ka saarno, anaa ku dadaalaya.
Marka aad diinta dadka ka saaraysid, ma waxaa aaminsan inaad naar u wadid?
Maya, laakiin inay aniga lamid noqdaan rabno.
Adigu markaas marka ma naar baad u socotay?
Maya, uma aaminsan naar noo socdo, ma aaminsanin.
Maxaa jannaad shaqaysanaysa aaminsaneed miya?
Haa, laakiin fiiri, nafteyda inta meel fariistaan waxaan weydiin jiray, warniyo dadaalkan juhdigan badan waagii muslimka ahayd tabliiq mahaajin diin faafi jirin, maxaa hadda u faafinaya tan macnaha waay?
Hadda maxaa ku wada macnaha?
Maxaa i wada macnaha xooggan iyo digdigtan maxaa waa, Maxamedo? Habeen walba waxaan ka fikiraa, habeen walba waxaan ka fikirayaa.
Jawaabta kuu soo baxday maxay noqota marka?
Aayadda fasirkeeda ii soo baxday bis.
Inay dadku adiga kula mid noqdaan.
Haa, fiiri marka, maxay weydiisay su-aasha weydiisay maxay?
Islaan su-aasha waxay waar wade dhexda ugu jirta, yani islaamnimada hore iyo islaamnimada hadda.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Niyow, qofka markii uu meel kale soo arko oo soo muslimo, way uga dhadhan badan tahay markuu ku dhasho.
Allah.
Way uga dhadhan badan tahay. Wax badan nafsadiisuu baranayaa, dadkuu baranayaa, ma fahamtay? Hadda marka
Islaamnimadaasi
hadda marka islaamnimada hadda aan haysto, macnaha waxaan aaminsanahay hadda dadka Soomaaliyeed magaca muslimiin aan ka wadan ani ayaga, ma fahamtay? Laakiin inaan weli isku diinayn aaminsanahay oo isku muslim ahayn ani ayaga, wallah.
Qodobka waa soo marnay, haye, soco.
Ha, inaan isku diin ahayn aaminsanahay, sababtoo ah magaalo kasta ee Qur-aan ku taalla kaafirnimo laguma halaagin, daalimnimo lagu halaagin.
Dulmi.
Dulmiga Sooma la ilaaha waa isla fiican yihiin hadda mogta. Dulmiga fiiri, salaad salaad kuma daraayaan, masaajidkay macnaha u ordaayaan. Dulmiga laakiin wuxuu ka yahay wax mubaax uu ka yahay Soomaaliya dulmiga. Dee hadda 4.5 a baarlamaanka Soomaaliya, 0.5 dadaa ku qanacsanoo fadhiyo. Dulmi ka weyn maa jiro? Waa lagu qanciyey. Ka war, waxaa adiga lagugu qanciyey dulmiga inta weynaaday waxaa ku qanacsantaa baarlamaanka inaad fadhiso adoo 0.5, bal darada intaa la eg day.
Oo qofkan ka hooseeya kale lamid a.
Ka hooseeya, haa, 50 diidadataa. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, asaa ku qanacda weliba baarlamaanka ku jirtaa. Markaasaa dulmigaa weynaaday, dulmigaa batay. Marka gartiyaa waxay u ekaatay dulmi, dulmigana garow ekaadano Soomaaliya. Fiiri, maanta qof baa su'aal i weydiiyey mugti, qof aan Soomaali ahayn su'aal i weydiiyey. Wuxuu yidhi, Maxamedow, Soomaaliya dad salaada tukada waaye oo waa muslim oo waddan kale ku dhashay, maxaa dhacay dhibaatadan 33 saneed? Maxaa waaye 33 sano waxaana dhibaata ma haysa Soomaaliya? Markaasuu yidhi, maxaa dhacay hadda? Dembi ma gelayaanaan dhahay, dembi ma gelooyaane, natiijada dembiga qurqurinayaan 33 sano. 33 sano ka hor waxay soo sameeyeen, 33 sano weli miyaas gaaran? 40 sano, 50 sano laisma gaarin weli. Daris isku mashquula. Walaashay ila dhalataa Xamar ii timid, guri igu timid xaafadeyda. Walaashay ila dhalato waaya, dhabarka aabbay ka soo udgoon. Dariskii geetalaalka hoostisaa la fadhiyaa, qolkay soo gashay, waa wada qadaynay, way ila joogtay, galabta iga tagtay. Islaam daris aan nahay, kaale maandhow, maandhow, allaha alla miya zinada maa iga daysa guriga.
Adiga ku dhahaysaa?
Ha.
Maxaa?
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa? Hadda gabadhi kaa tegayso, maarata, qolku maarata, ya walaasha ila dhalato waaye. Masaasaa oo haddaadan qaybka ogeyna, masaasaa aad leedahay, maxaa kugu wata daniga marka? Awooddii qaybka ma balihid baa ku ogaanaysa. Maashi dadweyne ma addoon caadi Ilaahay iska noqotid, maxaa ummadda u dhibaysaa marka?
Yani gabadhii walaasha ahayd bay waxay u qaadatay inay tahay gabar aad meesha ku haysatay.
Way igu danini, haa.
Way dhacday. Marka waxaad leedahay
Kadib madaxa gacmaha saarna ma walaasha ahaa ya.
Marka waxaad leedahay
Berina waxaan kuu fasiraa habaryartay, berina maalin kale eedadan kuu fasira, maalin madaxa gacmaha saar adiga dembi gal maalin walba. Ma iska dayst, ma addoon caadi noqotay eedo oo gurigaaga sadaa iska tukad, ummadda dhaafti lebis. Maxaa maalin gacmaha madaxa saaran u shalaynaysaa, isku dhibaysaa? Marka walaalkay fiiri, dulmi ayaa Soomaaliya haysta. Marka dulmi haysta, fiiri, Xamar anoo jooga habeen saq dhexeed markaasaa suxuur usoo kacay, saatuulan ka soo baxay, suxuur aan soo kacay, qof baa message ii soo qoray. Messageku wuxuu leeyahay inaan murtadtaa waa ogahay, Muqdishaa joogtaa, waa ku dilaa.
Haye, ma hadda intaadan islaamnimada
Ka hor 2015-kii waaye.
Okay, waa adoo muslimaba.
Haa, war ma hubtaa? Haa, mana idilay? Haa. Ninkaas wuxuu u shaqaynaya dowladdu u shaqaynayay. Nimankii khawaarijta ahaabaa waxay galeen Liida ayay galeen habeen, waa ku dhintay asi ayagaa dilay.
Ninka adiga ku hanjabay?
Haa. Ma aaminaysaa maanta ugu yaraan toddoba qof oo ii hanjabay, labaa ka nool, shan waxaa dilay nimankaana dilay. Yacni Ilaahay fiiri, subxaana watacaala fiiriya, wixii adiga aad dadku ku dhehaysay aa u dhimatay. Hadduu ashaadanaya baas kugu qabansiiye aamus ku dhawraa, sababtoo ah adaa nin maskiina oo meel iska deganaad macnaha handadaysa.
Waa muslima.
Waxaa leeyahay gaal baa tahay, dhibaysa asoo salaatul tahay, waa dhibaysa. Dhadhankeedii baad aragtay. Marka liidaa lagugu soo galay, indhahaadoo shantaa cunug majadhu dhuumanaa ku dilino, adoo ashaadana ku dhaa muslim ma tihid adigan. Markaad anuu aba nool, adoo u dhimatay.
Waa abaal.
Ha.
Abaal celin. Marka sida qoraalkaada ku arkay, adigu islaamnimadii saxda ahayd macnaha waxaa ka wadaa, saan u fahmay, sidii islaamku noola taliya ama naga rabay oo Ilaahay naga rabay iyo rasuulkiisa baa hadda ku suganaya, laakiin markaasi culture ahaan bay iga ahayd.
Culture ahaan bay iga ahayd, haa. Ummadda dhex dadkan dhex boodi jira.